Waxa weeye kambanigii ugu horreeyey ee IT service dhammaanteedooda qabta oo ka kooban maamulkiisuna saddex arday. Tiradiisa idimana soo gudbin, laakiin aad bay ballaarantahay. Waxaanu qabanno haddaan tusaale ahaan in yar ka dhaco, waxa weeye category listkiisa aan in yar idin dhiibo. Waxaanu qabanaa waxa weeye horta IT solution, taasoo technician iyo networking installation iyo programming, database iyo consultant, intaasaanu qabanaa. Imika oo kale anagu jaamacadda Hargeysaanu ka baxnay, arday ka mid wuxuu ka baxay jaamacadda Golis. Tusaale ahaan qof baa jooga magaalada koonaheeda, shaquu ku jiraa. Shaqada annagoo doonayna, annagoo shaqada inaanu qabsanno, talabaad aanaan dalkana ilaabin, waxaanu qornay website-kayga comment yar baa jirta sida Facebook oo kale lagu baskreeyo. Qofkaasi wuxuu ku soo qorayaa problemskii haystay luuqadiisa. Bacdaalik waxaanu u barfaar garaynay, maadaama shaqadu annaga nagu badan tahay, waxaanu samaynay dad fara badan oo liiska aanu samaynaya oo dhammaantood linkiskoodu mar keliya aan u boos garaynayno.
Kolkay shirkadaha cimlaaqii jiraan, idinkoo serviceka qabanaysaana uu noocan yahay, capitalkiinuna inta yahay, bal waxaad weli ku noqotaa sidaad kuwaan ula tartamayso competitorska ka mid.
Responka tusaale ahaan dadkaanu samaynay 150 bay ka badayeen, macallimiin IT iyo isugu jira arday. Problemkaa qofku marka uu soo siiyo, soo publish gareeyo, commentkaa uu soo bixiyo, 150-kaa qof markaad eegto waxaa laga yaabaa at least hadday yaraato 10 qof inay fursado helaan. Challengeskan ardaydu maadaama inagu abuurnay, capitalkayguna aad u yar yahay, laakiin aqoontaydu fiican tahay, waxaan ugu talagalnay inaan qofka ugu qabanno wax aad iyo aad u jaban, qof kastaba bixin karo.
Biya intaasuu mid kaleba u tagaa, uu alaab kombyuutarkii qaadaa oo wax ku dhacaan, maxaad security guarantee bixinaysaan? Ta kale, su-aal kale haddaan kuugu daro, waayo target groupkiina aada iminka target garanaysaan first phase?
Horta wax challenge ka maran dunida ma jiro. Challenges baa naga hor imanaya. Challengekaa naga hor imanaya waxa weeye, horta waxaan qabana waa service product aan ku khasaarayna maaha. Qofka marka koowaad noo keeno waxyaabaha ugu badan markaanu iminka haddaad ka aragtaan warqadahan idiin soo gudbinay, waxaanu samayn research, gebigoodu waxay ugateen 70% inay software yihiin.
Way dhamaatay. Aad baad mahadsantihiin. Thank you very much.